Halkaa naaska korkiisa toorreyda ugu horreysa uga dhuftay. Markii dhiiggii ka soo boodayna, timuhu inta ku dhegay oo gadaal u tuuray oo labada lug ku qabtay buu xabadka kala dhacay toorreydii. Toorreeyo fara badan markuu ku dhuftay oo gabadhii dhacday baan ana dhiib tiray buu yidhi, oo ana israaciyey. Ninkaas ribcidyahanna saasuu yidhi. Marka idinkaa waddanka dee dowladna u ah, dadkiina la dhashay, naga qabta nimanka kan. Wixii annagu aan cadaalad, macnaha annagu aan xaq u leenahay inaadna marisaan oo aan cadaalad u helno ilmahayagii waxyeeladeeda ciddii u geysatay baanu rabnaa, iyagana naga guddooma, naga qabtaanu ku niri. Waxaan ka warramayaa dhacdada noocaasa oo ila kulantay, qaabkay ahayd iyo xaaladeedaan hadda farshaxan ka bixinaya oo ka warramaya. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Cismaan Cali. Gabar yaroo 16 jir oo anugu aan dhalay oo Nimco Cabdiweli Cismaan la yidhaahdo baa layga dilay. Waxaa la isugu daray kufsi iyo dil baa la isugu daray, nafta laga gooyey. 60 toorey baa lagu dhuftay gabadhaas, jirkeeda meel nool waa laga dhowray. Waxyeeladaa nimanka geystay waxaa keenay nin ayada qabay oo inta igala tegay soo mehersaday, guriga kusoo celiyey oo yiri waagii roobdo oo raxmeedo haddii ale baan adeero gabadhaa dhisanayaaye ha ii joogto inta jiilaalka lagu jiro. Annagoo aan wada hadlin oo usan war dambe igu soo celin, siduu gabadha guriga u keenay ayuu ciidankan soo kaxaystay oo wuxuu yidhi ha la ii kaxeeyo, ha la ii dhaco gabadha, la iima ogola, waa la ii diidaya. Saasuu kusoo kaxaystay nimanka kan guriga goor saamileyl oo 7 saac iyo wax weliba weheliye ah bay dadku iska dadku hurdo ayuu guriga yimid, iyadoo hooyadeedna ka maqan tahay oo tacsi ay ku maqan tahay walaalkeed, anna aan baadi xoolaad ku maqnahay ayuu guriga ugu yimaadeen. Gabadhii guriga waa laga kaxaystay, waa lagala tegey, meel guriga xoogaa u jirtaa lala tegey gabadhii. Adigu goor 9 saac ahaan anigu imid reerkii oo habeennimo ah. Markii meesha xaafadii imid, waa gabadhii iyadoo maqan, ciyaalkii yararkaa keliya meesha hurda aanu imid, gabadhiina ka maqan tahay. Toosh baan carradii ku bixbixiyo, raad baan arkay ninkeedii iyo iyada dhinac meel ay dhinacaasoo kale qorax udhac xaggiisa ay xaafadda ka aadeen oo keligiisaa meesha markaa yimid, raadkiisaan arkay. Markaasaan waxaan is iri kolley midhaa meelahay fadhiyaan oo danahooda iska wareysanayaane, culays ma dhigan. Meel baan aayar isku legday markaan raadkii aqooday isaga raadkiisa. Meeshaydaan iska seexday. Waagu markuu beriyey baan toosay, mise gabadha way maqan tahay. Markaasaan raadkii inta qoonsaday baan raadkii qaaday. Wax yarba guriga markaan ka socdayba gabadhii oo meydaho meel taallaan u imi. Markaan gabadhii arkay qaabkay u dilan tahay iyo meydkeeda, waxaan isku taxallujiyey raadku intuu cadadiisu ay ahayd inaan baadi goobo. Raad kale oo siyaadaha oo aan isagii ahayna waan arkay oo waddanka aad u carshimay oo gabadha la raftay, meel kula raftay. Laba meeloodba marka meesha gabadha waxyeeladeedu ku dhacday ahayd, meelna ninka qaba iyo iyadaa aad raadkoodu waddanka u carshimay, iyagoo marna cagacad yihiin, marna kaba ay qabaan oo isla rafanaya, dhiig badanna meesha wuu ku daatay. Meeshaan dambe kale oo gabadhu ay taallana intay caradhay oo ay rafad ku caradhay, iyagoo jiidanayo ay isla jiidanayaan bay meel xoogaa u jidha meeshii tooriyada macnaha nabarradu kaga dhaceen oo iyadiyo ninkeedu aadka ugu rafteen meel aan ahayn baan haddana nin kale oo aad gabadha ula raftay oo weliba aan carshimay waddankii oo dhan iyo iyada oo cagacad baan haddana raadkii arkay. Raadkii baan markaa haddana geesaha u qaaday, meeshii la isugu yimid baan arkay. Ninkan gabadha soo kaxeeyey oo qaba maaha, kan kalete meel buu ka soo galay uga yimid. Kabacdi raadkii baan inta wiilal doontay baan warbal raadkaan qaadno. Raadkii baan anna waxaan qaaday kii webaxa ahaa waxyeelada geystay, kuwo kaleetana waxaan u diray raadkii oomanaha ahaa oo reerka soo galay. Saasaan isu qaybnay. Labadaa nin meeshay kusoo kala tageen baa waxaa arkay nimankii raadka qaaday xagga ah oo oomanaha ahaa baa waxay arkeen meesha labada nin kusoo kala tageen. Marka ninkaani gabadha u imaanayo guriga ka kaxaynahayo, meeshu kan kale uga soo tegey bay arkeen. Aduu raadkoodii bay qaateen, anna kaygii baan qaaday. Carro fara badan baa ninkaan raadkiisa maalintii ila maray kaleeto. Ama marka ninkaan raadkiisa waan garanayay, kii aanan raadkiisa garanayn baan qaaday oo aan ku mintido. Waxaan isiri ninkaa aad salkiisa ogaatid. Raadkii 12-ka maalintii baan hayay. Goor 9 saac 27 daqiiqo ah baan qabtay ninkii, aniga saddex nimo kaloo ila socotay. Waxba maanaan yeelin, waa soo qaadnay, gaari baan soo saarray, inta soo xirxirnay. Ninkii kalena taleefon baadan baan diray oo meel walba baabuur baa ka soo yaacday iyo ciidan. Waxaan ku yidhi hala ii qabto ninkii kaleeto oo gabadha qabay. Niman baan u diray asagana, niman kale aan u diray baa soo qabtay. Adugu nimankaas waxaan isugu keennay tuuladii annagu markaa aan ku tirsanayn oo dadka shacabka shacab ahaan aan u joognay oo Daarasalaam oo gobolka laga xukumay Gaalkacyo.
Baanu nimankii keennay, waa xirray, guri baan ku xirnay, waxba maanaan yeelin. Waraysi baa markaa loo galay. Adigu labadii nin, ninkii annagu aan soo qabanay nin reer Bicdiyahan uu ahaa, ninka gabadha qabayna nin Yoonis Cumar uu ahaa. Ninkii reer Bicdiyahan baa markaa warkii sheegay oo wuxuu yidhi: annagu gabadhaan inaan dilna taladayadu may ahayn, markii hore waxaan inaan dhacno oo ninkaa u dhacna baa qorshahayagu ahaa. Kabacdina tooreyada waxaa ku dhuftay markii gabadhiina diiday oo aan qaadina weynay, taladiina ay naga diiddo, ayna seegtay oo ay diiddo, tiri anigu idima raacayo, dad maataa oo ciyaal iyo reer baan hayaa, baa ninkii qabay tooreyada la dhacay. Halkaa naaska korkiisa tooreyada ugu horreysa uga dhuftay. Markii dhiiggii ka soo boodayna timuhu inta ku dhagay oo gadaal u tuuro labada lug ku qabtay buu xabadka kala dhacay tooreydii. Tooreeye fara badan markuu ku dhuftay oo gabadhii dhacday baan ana dhiib tiray buu yidhi oo ana israaciyey. Ninkaas ribcdiyahanna saasuu yidhi. Adigu qolayaha hay-adaha ammaanka oo gobolka Mudug Gaalkacyood ayaa noo yimid. Nimankii baan ku wareejinay, waxaan ku niri annagu cadaalad baanu rabnaa, ayagana qoladan in aan u cadli fallo oo wixii annagu waxyeelada noo geystay aan hello, annagoo aan cid kale waxyeelin baanu rabnaa. Marka idinkaa waddanka dee dowladna u ah, dadkiina la dhashay, naga qabta nimanka kan, wixii annagu aan cadaalad, macnaha annagu aan xaq u leenahay inaadna marisaan oo aan cadaalad u helno ilmahayagii waxyeeladeeda ciddii u geysatay baanu rabnaa, iyagana naga guddooma, naga qabtaanu ku niri. Saasay noogala wareegeen. Adugu 4 beri ama 3 beri qiyaasta meelahaasaan haynaynaa oo nimanka kan warka wareysanaynaa bay yidhaahdeen. Wixii ka dambeeyana, wixii xogana waa soo daynaynaa, ciddii ay ka dhalatay iyo ciddii ay wax u geysteenna waanu u baahanay markaas maalinta afraad ama maalinta shanaad midkood. Okay, saasaa laisku afkartay. Sidaasaa weli hawshii ku jirtaa. Adugu anaguna wax dambe macnaha nama dhex marinin. 3 beri ama 4 beri qiyaasta baan hadda joognaa. Berri saa dambe weeye, berri weeye adu muddadii la ballamay oo leeyahay la isu yimaado, berrina jimcay noqotay. Adigu sabtida unbay u dhacaysaa maan filayaa haddii Alla idmo wixii wada hadal iyo xaajada macnaha maxkamadda furitaankeedu. Waana ka warsugaynaa. Annaguna cadaalad un baanu ka rabnaa islaamka iyo dowladda iyo hay-adaha intaba, wixii annagu xaq aan u leenahay inay nala raadiyaan oo si xalaal oo ehelnimo leh oo xurmo leh oo daacadi ku dheehan tahay, wixii aan xaq u leenahay oo cadaalad aan nalala raadiyo oo naloo ku galo, intaa un baanu codsanaynaa oo ummaddii islaamka ka codsanaynaa iyo dowladda iyo shacabka iyo hay-adaha intaba.